Waxaa si rasmi ah u furmay shirkii wadahadalka ee wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkan oo ay martigelinayso dowladda Turkiga oo ah shirkii afraad, islamarkaana ay ka horreeyeen saddex shir oo hore. Waxaa shirkan furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, iyadoo ay halkaasi kasoo qayb galeen labada wafdi ee kala matalayay labada waddan. Gorfayn iyo wadahadal kabacdi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo labada wafdi ee ka socda labada waddan, islamarkaasna ay dowladda Turkigu u mahadnaqayso wakhtiga ay ilaaliyeen iyaga oo labada wadanba si rasmiya u yimi ballantii loo qabtay. Wasiirka waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya afka ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Tayyip Erdogan uu dalkiisu u mahadnaqayo wadamada Somaliland iyo Soomaaliya sii socodka shirkan. Markii uu soo gabagaboobay furitaanka shirkani ayaanu wax ka weydiinay qodobadii hordhaca ahaa ee laga wada hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isagu ahaa madaxa wafdiga. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa maruu ka hadlayay qodobada shirkan lagaga hadlay.
Shirkii maanta aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkigu wuxuu ahaa shir lagu furayey ama munaasabad lagu furay wadahadallada labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya oo berita si rasmi ah uga bilaabmaya magaaladan Istanbul. Markaa shirkii maanta oo ah shir wadajir aanu uga wada qayb galnay labadii wafdi ee Somaliland iyo Soomaaliyaba, martiqaadka uu noo fidiyey wasiirka khaarijiga Turkigu, waxa aanu kaga hadalnay warbixin kooban oonu ka bixinaynay waxyaabaha aanu ka filayno shirkan soo socda ee labada dal saddexda maalmood ee halkan ka furmaya iyo shirarkii hore aanu gallay arrimihii lagaga wada hadlay ayaa ugu horreysay arrimihii aanu ka hadalnay maanta. Waxaa kaloonu runtii u mahad celinay dowladda Turkiga oo soo dhoweyn iyo qabanqaabo iyo taageero wanaagsan u fidisay labada dalba Somaliland iyo Soomaaliya, inay ku wada hadlaan dalkooda, inay wax alla wixii farsamo ah iyo taageero ah ama ra'yiba ah ee hayaana ay usoo gudbiyaan. Arrintaa walaalaha Turkiga aad iyo aad baanu uga mahad celinay. Dhinaca kalena waxaanu arkaynay guddigii ka soo qayb galay xagga Soomaaliya ee arrintan yimidna inay iyana diyaar u yihiin in aanu wadahadallada halkaa kasii amba qaadno, arrimo fara badan oo labada dalba u astaysan ama u qorshaysanna aanu ka wada hadallo ayaanu rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka shirkan ka sokow waxaa dhici doona kulamo kale oo xidhiidh ah oo ay yeelan doonaan labada waddan, islamarkaasna lagu ambaqaadi doono qodobada xasaasiga ah ee ay labada dal ka wada dooni doonaan, iyada oo ay dowladda Turkiguna dhexdhexaad ka noqon doonto. Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, telefishinka qaranka, Istanbul, Turkiga.